Filimka wuxuu ku bilaabanayaa ardayda iskuulkan u dabaaldegaya qalinjabintooda. Intooda badanna waxay rajeynayaan in jaamacad ay ku biiri doonaan. Ardaydan waxaa ka mid ahaa wiilkan oo ku magac dheeraa magaca B. Isagana hadafkiisa wuxuu ahaa inuu ku biiro jaamacadda. B wuxuu aad u jeclaa cilmiga kombiyuutarka, jaamacaddana wuxuu rabaa isla cilmigan inuu ka barto. Isagana intuu iskuulka dhiganayay, mar saaxiibkiisa oo Sherman lagu magacaabo ayuu u sameeyey ID card fake ah. Sherman isagana khabiir dhinaca kombiyuutarka ayuu ahaa. B inkasta uu kombiyuutarka ku wanaagsanaa, weli hal jaamacad maysan ka aqbalin codsiga ku biiritaankiisa. Si kastaba ha ahaatee, Sherman iyo gabadhan oo Monica lagu magacaabay ayaga waa laga aqbalay ku biiritaanka jaamacadda. Labadoodana waxay ku biireen Harmony University oo ahaydba mid ka mid ah jaamacadaha ugu fiican. B waalidiintiisa waxay kula talinayaan inuu aado xarun walba oo jaamacad ah si uu waxbarashadiisa usii dhammaystirto. Xaaladan waxay kasii daraysaa marka isagii waalidiintiisa ay ka qayb galeen saaxiibkiisa Sherman xafladiisa qalinjabinta. B aabihiisa wuxuu aaminayaa in mustaqbalka wiilkiisa ay u dhammaatay. Si kastaba ha ahaatee, isaga markuu u dulqaadan waaya hadallada waalidiintiisa, fikrad waali ah ayaa ku soo dhacaysa. Isaga wuxuu bilaabaya warqad aqbalaad jaamacadda inuu gacantiisa ku qorto. Warqadda aqbalaadan wuxuu ku qorayaa jaamacad aanan jirin oo South Hormon Technology u bixiyo isaga. Marka uu diyaarinta dhammeeyana, gurigiisii warqadda u soo diraya. Si kastaba ha ahaatee, si uu aqbalaadiisa xaqiiq uga dhigo, isaga saaxiibkiisa Sherman iyuu ka dalbanaya inuu u diyaariyo website been ah oo qaab ahaan u eg jaamacaddii caanka ahayd ee Hormon University. Dhinaca kale, saaxiibkiisa Darrell markuu aqriyay warqaddii uu B diyaarsaday, isagana wuxuu ka dalbanaya inuu u diyaariyo warqadan oo kale, maadaama uu isagana cadaadis badan kala kulmaya dhinaca waalidiintiisa. B marka hore waa uu ka diidaya, balse ugu dambeyntii waa uu ka aqbalaya. Saaxiibadiisana wuxuu u sheegay in warqaddii uu diyaarsaday ee keliya ka tahay inuu ku qanciyo waalidiintiisa. Dadaal badan kadibna Sherman ayaa ku guulaysanaya inuu sameeyo website cusub oo qaab ahaan u ekaa jaamacaddii isku ekaysiinayeen ee Harmon. Intaas kadib, maalintii xigta B warqadiisa ee guriga la keenaya. Aabihiisana markuu arkay wuu ku farxaya. Waqti xadarkana B wuxuu iska dhigaa sida qof aan ka warqabinba arrinta. Aabihiisa oo farxad awgeed iscelin waayana wuxuu siinayaa lacag $10,000 si uu jaamacadda isaga dabaro. B wuu argagaxaya marka lacagtan lagu wareejiyey, maadaama jaamacadda uu sheegtay aysanba jirin. Intaas kadib saaxiibadiisu arrintaa la wadaagaya. Wadahadal dheer kadibna waxay isku raacayaan inay sameeyaan jaamacaddii uu sheegtay si uusan baxar u galin. Wixii intaa xigana B iyo saaxiibadiisa ay raadinaya goobta ku habboon oo ay ku furayaan jaamacaddooda gaarka ah. Inta ay raadinta ku jireen, Rory oo isku fasal ahaayeen ayaa ku soo biraysa. Rory iyadana B oo kale ayaa ahayd kadib markii laga diiday dhammaan codsiyadii ay jaamacadaha u dirsatay. Intaas kadib kooxdan dhismaan oo ay hore u degnaan jirtay jaamacadda Hormon ayay imaanayaan. Daawade, halkan ha ku wareerin, jaamacadda Hormon waa jaamacad sax ah, halka South Hormon ay tahay midda B uu warqadiisa ku qortay. Dhismahan sanado fara badan ayuu xirnaa. B wuu ku farxaya markuu arkay in goobtani ku habboonta in xaruntooda cusub ee jaamacadda ay ka dhigaan si ay waalidiintooda uga badbaadaan. Intaas kadib wiilkan oo Galleen lagu magacaabay ayaa sidoo kale kusoo biraya. Islamarkaana kooxdan waxay gudagalayaan inay nadiifiyaan dhismahooda gaarka ah. B xitaa wuxuu booqanaya jaamacadda Harmon si uu markaa usoo barto qaabkay jaamacadaha u shaqeeyaan. Wakhtigu wuu soconaya, ayagana waxay qurxinayaan xaruntooda been abuurka ah, xitaana magaca South Hormon ay ku dhejinayaan albaabka hore ee jaamacaddooda bugta ah. Sida maalmaha ay u socdeen waa ay dhammaystirayaan dhismaha jaamacadda. Maalin B aabihiisa ayaa soo wacaya. Isagana wuxuu u sheegay inuu soo booqanayo xafiiska jaamacaddii uu sheegtay ee South Hormon. Aabihiisana wuxuu rabay inuu ogaado heerka waxbarashadiisa ay marayso. Halkan B wuxuu isku daya in booqashadiisa uu ka baajiyo. Si kastaba ha ahaatee, aabihiis wuu ku adkaysanaya inuu soo booqanayo. Arrintana B waxay ku qasbaysaa inuu raadiyo qof maamulo ka naqda jaamacaddiisii been abuurka ah. Saaxiibadiisana waxay u soo jeedinayaan ninkan oo Been lagu magacaabay, kaasoona macallin u ahaan jira ayaga. B intaa kadib Ben ayuu usoo bandhigaya in lacag fiican uu siinayo haddii jaamacaddiisa beenta ah uu maamulo ka noqdo, si uu markaana waalidiintiisa uga badbaado, maadaama lacagtii badneed ee aabihiisa uu siiyey inta badan dhismaha ku bixiyey. Nasiib wanaagna Ben ugu dambeyntii waa uu ka aqbalaya. Maalintii xigta Rory iyo Darrell ayaa keenaya dhismaha cusub dhammaan saaxiibadooda. Ayagana way iskala qaybanayaan, qaar ayaa arday iska dhigaya, qaarka kalena brofesore iska dhigayaan. Intaas kadib B waalidiintiisa markay imaadeen, ayaga wax shaki ah ma galayo, xafiiska ayna si toosa u imaanayaan. Halkanna Ben oo maamulo iska dhigaya ayaa ku qancinaya in B waxbarashadiisa aad u sarayso. Sidoo kalena wuxuu u raacinaya in jaamacaddan ay jaamacad cusub tahay, tayo sarna ee leedahay. Si kastaba ha ahaatee, B walaashiisa Lisa waa ay ka shakisneed dhismahan been abuurka ah. Wixii inta xigana B iyo saaxiibadiisa isaga raaxaysanaya gudaha dhismahooda. Maalin ayagoo iska baashaalaya, wiilkan oo Darwin lagu magacaabay ayaa u imaanaya. Isagana wuxuu u sheegay in jaamacaddan uu codsi usoo dirsaday lagana soo aqbalay. B wuxuu rabay marka hore inuu u sheego in dhismahan aysan jaamacad ahayn. Si kastaba ha ahaatee, go'aankiisii uu bedelaya marka Darwin uu u sheegay in boqolaal arday ay sidoo kale bannaanka joogaan. Dhammaantoodana waxay soo galayaan dhismahan oo loo ekeysiyey inay tahaba campus ka mid ah jaamacaddii weyneed ee Harmon. Halkan waxaan ogaanaynaa in website-kii Sherman uu sameeyey ay kasoo dalbadeen dhammaantooda, maadaama aan website-ka lagu xirin wax shuruud ah oo ay soo buuxinayaan. B iyo saaxiibadiisa walwal ayaa u bilaabanaya, maadaamay dhismahan keliya u sameeyeen si ay waalidiintooda ugu qanciyaan in jaamacadda ay dhigtaan. Si kastaba ha ahaatee, ayaga isma dhiibayaan, xal ayayna raadinayaan. Wadahadal dheer kadibna waxay isku raacayaan in B uu u sheego ardayda xaqiiqda dhabta ah ee jaamacaddan.
Ugu dambeyntiina B ayaa u sheegay dhammaan ardaydii halkan imaaday in jaamacaddan aysan jaamacad sax ah ahayn. Isagana sidoo kale wuxuu u raacaynaya inuu u furo jaamacaddan dadka loo diiday aqbalaadda jaamacadaha. Ujeedkiisana wuxuu ahaa in arday walba uu halkan kusoo bandhigo mawhibadiisa uu sida gaarka u leeyahay. Wixii inta xigana B iyo saaxiibadiisa go'aansanaya inay horumariyaan jaamacaddooda baashaalka ah, ayagoona markaa ka dhigaya mid ka duwan jaamacadaha kale ee caadiga ah. Intaas kadib ayaga lacagaha diiwaangelinta ardayda waxay u adeegsanayaan inay ku ballaariyaan gudaha dhismaha. Maalmihii xigay B jaamacaddii weyneed ee Hormon iyo booqanaya. Isagana wuxuu rabay inuu wax badan ka ogaado qaabkay jaamacadaha u shaqeeyaan. B isagoo Monica la tashanayn wuxuu go'aansanaya in jaamacaddiisa ay noqoto mid ay ardayda isaga raaxaystaan, maadaama nidaamka waxbarasho ee jaamacadaha kale ay aad u adkaayeen. B jaamacaddiisa ardayda u ogolaanaya inay ku horumariyaan mawhibadooda gaarka ah. Qof walba oo kusoo biirana wixii uu jeclaa ayuu bilaabay inuu ku dhex sameeyo. Si kastaba ha ahaatee, maalin Ambrose ayaa u imaanaya, kaasoona ahaa guddoomiyaha jaamacaddii weyneed ee Harmon. Ambrose markuu arkay jaamacaddan been abuurka oo weliba isticmaalaysa magaca jaamacadda Hormon, isaga wuxuu bilaabaya milkiilaha oo B ahaa inuu weydiiyo sababtuu magaca jaamacadda Hormon u qaatay, maadaamay wax yar ku kala duwanaayeen. B Ambrose si xun ula dhaqmaya, su'aalihiisan ogama jawaabayo. Xaaladdan waxay uga sii daraysaa marka walaashiisa Liisa ee dhismihii bugta ahaa ugu imaaday, iyadana walaalkeedii ugu hanjabaysa in aabbahooday u sheegi doonto. Si kastaba ha ahaatee, B ayaa ku qancinaya inuusan u sheegin intuu xal kale ka helayo. B wuxuu ka baqay in aabihiisa uu weydiiyo lacagtii tirada badneed ee jaamacadda ku kala dhahay. Intaas kadib Monica ayaa sidoo kale jaamacaddiisa kusoo booqanaysa, iyadana way la yaabaysaa jaamacaddan aan nidaamka waxbarashada u hoggaansamin, maadaama arday walbuu ahaaba mid iska baashaalayay. Wakhtigu wuu soconaya, habeenkana xaflad kal iyo laab ayaa ka dhacaysa jaamacaddii baashaalka ahayd. B wuxuu arrintan u sameeyey in ardayda fanaannimada jecel ay mawhibadooda kusoo bandhigaan. Nasiib xumana Ambrose iyo kooxraga oo la socday dhismaha ugu imanaya. Sherman markuu arkay islamarkiiba B ayuu ku wargelinaya. Wixii inta xigana B ardayda kale ee dhismaha ka saaraya Ambrose iyo kooxdii la socotay. Si kastaba ha ahaatee, habeenkii xigay Ambrose iyo kooxdiisii ay Sherman afduwanaya, ayagana si aad u xun ay u garaacayaan. Maalintii xigtana B ayaa ka yaabaya sida saaxiibkiisa loo garaacay. Sherman wuxuu u sheegay in Ambrose uu qaatay laabtobkiisa. Nasiib xumana dhammaan xogta jaamacaddoodii bugta ahayd laabtoobkaas ay ku jirtay. B wuxuu ka walwalayaa waxaa dhici doona. Si lama filaan ahna maalintii xigtay dhammaan waalidiinta ayaa imaanaya jaamacaddoodii bugta ahayd ee South Harmon. Halkanna waxaan ogaanaa in Ambrose uu yahayba qofka ballamiyey, kadib markii uu xogtooda laabtoobka ka helay, fariinna u diray. Nasiib xuman halkaas looguma sii ekeenin. Ambrose xitaa waxa uu dacwad ku furay jaamacadda bugta oo magaca jaamacadda Harmon qaadatay. Arrintana dhammaan waalidiintii jaamacadda ku sirmay niyajab ay ku beeraysa, xitaana B waalidiintiisa waa ay ku jireen. Maalintii xigta B wuxuu arkaya jaamacaddiisii oo albaabada lasugu dhuftay. Gudahan wuxuu ku arkay warqad dacwada oo uga imaaday wasaaradda waxbarashada. Intaas kadib B saaxiibadiisii ka codsanaya in kiiskan ay ka caawiyaan. Isagana wuxuu aaminsan ay maxkamadda ku guulaysan karaan, maadaama jaamacaddooda ay gabi ahaan ka duwaneed midda soo dacweysay ee Harmon University. Nasiib wanaagna saaxiibadiisa garabkiisa ay istaagayaan, xitaana dhammaan ardaydii jaamacadda baashaalka dhiganaysay dacwadda ay kasoo qayb galayaan si ay jaamacaddooda u difaacdaan. Intaasna waxaa usii dheereed in B waalidiintiisa ay sidoo kale garab taagnaayeen, maadaama ayaga ay keliya jeclaayeen farxadda wiilkooda. Maxkamadda waxay ku furmaysaa iyadoo la shaacinayo in jaamacadda South Harmon ay baalmartay dhammaan xeerarkii waxbarashada ee dalka Maraykanka u yaalay, maadaama uusan lahayn wax maktabad ah, macallimiin tiro badan iyo sidoo kale xarun baaritaan oo ay qasab ku tahay jaamacad walba. B wuxuu bilaabay inuu ku doodo in jaamacaddiisa ay caawinayso dad aad u fara badan oo aan waxbarashada ku fiicnayn si ay markaa guul uga gaaraan mawhibadooda gaarka ah, sida kuwa geemiska jecel ama kubadda cagta jecel, fanaannimada iyo mawhibo kasta oo kale, taasoon ay qasab ahayn in jaamacad loo galo. Si kastaba ha ahaatee, marka doodiisa maxkamadda ka soo horjeesatay, B mar kale wuxuu ku doodayaa in ardayda ay mararka qaar ku fiicnaan karaan wax walba ay rabaan ayagoo markaa maran habraaca waxbarashada ee dalka u yaala. Nasiib wanaagna, maadaama Maraykanka uu aad u taageero horumarka dhallinyarada, tani wasiirka waxbarashada ay ka dhigaysa in doodiisa uu dib ula laabto. Nasiib wanaagna jaamacadda South Harmony fursad labaad iyuu siinaya. Ugu dambeyntiina dib ayaa loo furayaa jaamacadda South Harmony. Ardaydan oo ewelba baashaalka iska jecla waa ay ku farxayaan, sidoo kalena B waalidiintiisa waa ay ku farxayaan guushii uu gaaray. Muuqaalka ugu dambeyn waxaan arkaynaa in jaamacadda South Harmony ay si aada usii horumarayso, arday walbana mawhibadiisa gaarka ayuu sii horumarinayay. Halkaasina filimkan maanta ku dhammaanaya. Daawadeyga sharafta lo, waxaan ku xasuusanaya inaan saarnay waddadii aan ku gaari lahayn 200,000 oo subscribe. Haddaba inoogu soo bir haddii noogu cusub tahay, sidoo kale like sar muuqaalka, wax badan ay naga caawinaysaa. Mahadsanid.